Reerka oo Leela abtiyaasha u ah waa reer cunsuriyiin ah oo qab xun oo qaab daro leh. Haddaad xasuusataa wiil oday Soomaaliya lagu gubi jiray, wiilkiistu gabar reerka ka doontay lagu gubi jiray. Waa haddaad xasuusataan markii fiskay guursan jirtay October booqii caydii dhacday. Reerkan waxay gabadhaas hooyadeed u dhimatay ninkay guursatay. Xitaa reerku habi kumay ahayn Leila aabaheed inay guursatay. Leila aabaheed nin korneel u ahaa, dowladda ku jiro, dhaqaalo leh, sumcad leh, laakiin reerka lamay rabin. Maadaama Leila hooyada gabar wax barato shaqaysateen, ninkaana nin dowladda ku jiro uu ahaa, nin Soomaaliyeed ay guursatay, waa lagu cunsuriyey, waa lagu colaadiyey. Markii dambena markii ay imaatay waa tii lagu dhibaateeyey. Markii dambe ay dhimatana waa tii xoolaheedii hantida lagu qaatay. Carruurteedana waxay u dhibtoodeen oo loo saxriiriyey haybta ay ka dhasheen oo ah Digil Mirifle. Ma garat? Waxaasoo dhibaato wax kale umay marin. Haddii carruurtaas iska dhala ahaan lahaayeen ama qabiilada kale ee faane ee tunka weyn sheegta hadday ahaan lahayn, intaas looma geystin. Waxaasoo dhibaato wax loo geysan lahaa, maxay gabadheen u dhashay ilmo reer hebela? Maxay gabadheen ninkaas u guursatay? Eg, wax kale maaha, intaasoo qof iskuma raaci karaan. Ilaa hadda xitaa islaamihii midii Jarmalka joogtaa caytamis, tii kaloo Soomaaliya joogtaa caytamis, abtiyaasheed, saddex abtiyaasheed wax hadlaa la waayo. Wax hadda dhaqaalaha bixinaya ee Daahir Cali soo wacaya ee luqyada wacaya oo dhahayna xoolaha bixinayna halaga dambi hala yeelo oo baroortii boodiyaas ku garaacayo waa reerkii gabadha abtiyaasheed ahaa. Wax kale ma rabaan in gabadhaas xuquuqdeeda la dulsiyo. Arrinta gabadha, gabadhan waa gabar la dulmiyey, waa gabar sharcigeed gabar kale lagu dhoofiyey, waa gabar dukumentiyadeeda badda lagu shubay, waa gabar dhibaataysan. In ay maanta Ingiriiska timaado howl dheer bay u baahan tahay, because dowladda Ingiriiska igu soo ord maaha. Maraykanka oo kale qofka hadduu ku dhasho Maraykanka automatic American weeyaan, laakiin Ingiriis qof markuu ku dhasho, sax waa dhalasho wuu helayaa, laakiin inuu citizen noqdo process inuu u maray noqonaysaa, because wadamada dhalashada lagu qaato dhalmada maaha Ingiriiska. Ingiriiska hadduu waalidkaa dhalasho haysto, adigaa ku dhalato, dhalasho waa helaysaa, laakiin waalidkaa koota haddaad ku dhalato, certificate-ka lagu siinaya, processka waxaa maraysaa dhalashada. Marka dukumentiyadeeda iyo processkeedana dee safaaraddu ma yaalaan. Safaaraddu waxay u baahan tahay lawyer, waxay u baahan tahay warqado, waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay dacwad, waxay u baahan tahay kiis. Intaasoo kalena gabadhaas ma awoodo. Dadkii u kici lahaana waa dadka maanta la kala gadanaye, dhaqaalaha lagu bixinaye ee hadda laga yaabay in gabadha la shaqoole la dilo, because reerka gabadha abtiyaasheeda inay gabadha dilaan waxba lama aha, because waxa abti ugu dhow kii dad Soomaalidan kale soo maaha wixii ay gabadhaas u awoodaan tara. Waan mahadsantihiin.
Absolute, si fiican baa.
Kiiskaa lagu qaboojinayo, ma garat?
Haye.
Inta caqliga u saaxiib kalena way fahmi karaan. Ee Farxiyo Kaba Yaraa soo fadhiisatay, xog waxay sheegtay islaamihii inay dadka kala furfurayaan ee lacaga fangaraynayaan, ma garat?
Waay.
Marka kiiskan waa kiis lasoo abaabulo. Hadduu jirana mar hore maxaa loo keena? Waa kiiskan markuu viral noqdo maxaa abaabulkan loogu soo korbixiyey?
Absolutely, haa, qofka caqliga waa fahmaya.
Marka dadkan waxaa la rabaa kiiskan in laga jeediyo mubinka amsoy, laakiin maxkamadda markii horeba gabadha faamilka dad ka mida ayay Nairobi gacanta ugu jirtay. Islaantii Ingiriiska way tagtaa le, Nairobi ay ka degatay. Gabadhii yaaba hubo horta inay safe tahay. Waxay u badan tahay inay ciddaas jaa gabadhi ayaantan taleefon ma qabataa layiri, inay jaaba gacanta ku dhigeen, ma garatay?
Waay.
Islaamihii waa kala cararay, midna waxay ka tagtaa Jarmalka, midna Ingiriiskay ka carartay. Dadkii miiriya kiiska wadwadana waa kuwa la kala laaluushaayo. Waxaan weecadyihiin kiiska lagu qaboojinaa gabadhaas masaakiintaane. Kolley Ilaahay leedahay, hadday hadda dilaan xataa nafta ay ka dhaafiyaan, dembigii waa faafay, safaaradihii waa loo daatay, kiis kale kusii siyaada. Aniga saa aaminsanaha.
Absolutely, haa.
Kiiska isku sii fogeynaya, ayaga iyo ilmahoodana ma badbaadayaan.
Oo gabadh 25 sano la dulminayay baa meesha ii fadhida eh qolalkaa yaryar dee geysta, anigu hawl kalaan ku jiraa, amaba uu yidhaahdo dib iigu dhiga, oo uu tan hadduu Ilaahay darti iyo daacadnimo uu ka wado kiiskan uu dhammeeyo. Annaga maalin walba dumar baa u badan baa lagu yidhi, Daahir, social mediaha oo wixii lasoo dhex dhigo xaggaasay u yaacayaan. Uma yaacayna dee, maxkamadaa noo furay, halkaasaanu leenahay hayaay Leyle ha hesho xaqeedii. Leylahay xaqi. Horta walaal Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey qoladii Raxan Maade nawaaye baraale.
Qoladaasu kiisku haa, niyo qoladaas ayaan meeshan social mediahan joogin baan u malaynaya qolooyinkii Raxawe.
Reer Daahiroo xaal qaata haddaabad iga xanaaqdeen, raalli ahaada, ma jeclina dad wax caloosha igu qabta. Sheegi kartaa waa bini aadan, muxuu halkaa u dhigi waay? Wixii beenay sheegtay haba sheegto, laakiin dulmigii lagu haayay 12-ka carruura lagaga dhalay, aabaheeda dulmiga lagu haayey, hooyadeedii dulmiga lagu haayey, dadkooda hadda weli cagta hoosteeda lagu hayaa, la dulminaya. Daahir, maxaa uga hadli weyday? Aakhir waa aakhiraa la tegayaa, ma garatay? Markaa waxaan leeyahay, raxan weyntii intaasoo qowmiyadood ahayd meeye? Iyagu maxay u hadli laayiin? Hal gabadha hadashay oo ahayd kuwii maxay ahayd oo xildhibaanada ayaan xalay arkay, ma garatay?
Ciddaa Walaashay, waxa waaye waa jareer weyne, dad la yidhaha shanta caleemood oo isku yimid waa, ma garatay?
Waay.
Dee jareerweynayagii baaba qoomiyada meeya baan leeyahay inay hadlaan oo social media saaka iyaga soo qabata aan ugu degdegne, bal iyaga soo
Laakiin Baryeynaa cid kasta oo laaluush ku qaadato inuu urug iyo tiibisho iyo kansar daqiiqado kusoo afjaro inuu Ilaahay uga dhigo.
Qof kasta oo xaqa gabadhaa yar
Qof kasta oo gabadhaas miskiinta lacag ku qaato kiiskeeda inuu hoos u dhigo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay daqiiqad kusoo afjaro oo uu qubadaas
Iikaadi Aamina, isugu.
Ma lihin dad masaakiin oo Soomaaliyeed nahay. Gabadhaasaan la qiiroonay. Qofkii social media inuu masaakiinta ku qaraabto oo lacag ku qaato oo kiiska marin habaabiyo u joodo, qof alla qofkuu raba ha noqdo, dadku way badan yihiin, hal shaqsi keliya ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kansar 2 bilood uusan ku qaadan, inuu calooshooda cunadaas ay qaateen Ilaahay ku jarjaro.
Shaashadda inoo garaaca, billah calaykum, shaashadda inoo garaaca.
Marka qof Qof kastoo islaanana gabadhaas Leylaha u duceeyo.
Qolka yaa riboodaya? Dee qolka ribood baa ku socday, ayaa ciddan riboodasa waayo.
Arrintan meel bay saaran tahay, ka seexday. Runtaa idiin sheegayahay, anigu shalay 2 maalin ka hor Romaan tagnay, anugu abukaatayaal isku tagnay, go'aankana waa gaarnay, Nairobina waa la hadalnay. Gabadhaana Leyle meel safe ay joogtaa. Telefoonada hore waa laga bedelay, location waa laga bedelay. Walaalkeed ayaa gacanta ku haayo, cid aan walaalkeed ahaydna looma ogolo. Social media ma soo geli karto intii processku ka dhammaanayo. Waxaana taaganay aniga anagoo afar abukaata ah oo aniga dad iga waaweyn oo 30 sano, 40 sano abukaata Rooma ka ahan ku jira. Aniga ninka ugu yaraan aniga oo experience qabri ugu yar. Howsha waa gacanta lagula jiraa, wayna socotaa. Dadka barnaamijka kala wataan ha wataan ama ha wataan, ayaga u taallaa. Laakiin annaga waxaa naga go'an gabadha masaakiinta oo la dulmiyey inaan waddankeen inaan keenno Ingiriiska, oo markaasina dadka dulmiyey in maxkamad lala fuulo. Taasi waa sixin annaga. Budgetkan waxaa bixinaya dowladda Talyaaniga.
Bukaata adigu Adiga petitionka ma noo saxiixday? Petitionka ma ka qayb gashay also?
Maya, haddaan maqlay, haddaan gelaya, walaal.
Thank you. Gal qolkayga, pagekayga gal, petitionkana saxiix.
Marka marka Cabdiraxmaan, wixii waa gabadhaan meel bay joogtaa, Ilaahay mahadii, amnigeeda waa sugan yahay. Qof bilaadan oo agtii karna ma lahan, oon og meesha joogta ma jirto. Waana la waardeynayaa, korkaasaa laga waardeynayaa, ciidamo oo dharcada kor ka waardeynayaan iyo gabadha familkeeda oo afar qofood ah oo keliya.
Ninkii saaxiibkaa xalay wuxuu yidhi gabadhu been bay noo sheegtay oo been badan bay noo sheegtay buu yidhi xalay, isagoo gabadhii iyada laftigeedii kiiskeeda beeninayay.
Afar qofood keliya. Fiiri Cabdiraxmaan, abo waa sax, that's right. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, haska hadlo, haska hadlo asiga. Aniga waxaan kuu sheegayaa laba qof ina annaga aan ka digto, laba qof aan annaga iska celinaa. Laba qof yaa waaye? Daarcaso kow iyo Hana Barent. Labadaas qofood annaga waxaa waaye waa u qoslaynaa, laakiin waa la soconaa waxay wadaan, waa la soconaa, taaka taaka la soconaa. Ligooni iyo cc, maxaa lahaa, CK, waxaas ka hadlaan kuwaas I don't care about. Annaga dadka ugu macnaha ugu majority social media ugu badan waa labadaas qofood waay. Marka annagana labadaasna waa la soconaa, telefon camera saaran, hoosheenna hoosaan ka wadanaa. Dadka dhahayaan Raxaweyn gabadhan waa Digil waay, gabadhan waa Digil waay. Markaa runta ii sheeg, maaha Jareer, maaha, waa Digil gabadhan. Raxaweyn waa laba waay, waa Digil iyo Mirif waay. Gabadhan waa Digil waay. Marka waa shanta calaamadood waay. Marka wax kasta ha noqoto, annaga waa seexnay. Budgetkan dowladda Talyaaniga ee Midowga Yurub aa bixinayaan gabadhaas in la soo qaado. Abukaataa loo qabtay howsheedan Kenyana, laba abukaataa la qabtay oo howsha wadaan.
Dhalashada waa la soo saarayaa. Gabdhihii oo khabrooda ahayn waa loo diray, kuwo kala loo diray, wiil loo diray, kulli waa socota howsha. Adiga waxaa laga yaabaa 30 maalmood inuu soo gabgabeeyo hadduu Ilaahay idmo. Taas ka seexda, ha ka walwalin taasi. Walwalkeen annaga haddii Leyle la qabto waa anagoo nala dilo waayo. Dad bahalo ah.
Shaashadda inoo saar.
Laakiin annaga dad baa joogaan oo waardeeyaan meesha ku nooshahay, cid geli karta ma lahan, cid ogn ma lahan. Telefoonna waa la dimiyey, locationka waa laga bedelay, qadna ma soo geli karto ilaa sheekadeeda ay dhammaato. Ballan maalinta soo gasho waddanka Ingiriiska, London, markaas ayay hadal doontaa. Inta ka sokeyso hadal ma jiro. Waana ka baxay wasaantiin.
Waay, shaashadda dabka inoo saara leefka shee.
CK codka laga hayo oo aan shidi doono gol dhow, kol dhow aan shidi doona. Waa ninka dhahay gabadha ayada ma arki jirin, hal marna ma arkin, hal maalin baan arkay anigoo TV daawanayo. Waxay igu dhahday filinka asaga ah ee macnaha meesha ka socdo waan ku dhashay. I born on that place. Weli af Ingiriiska kuwaas wuxuu dhahay, "Do you born CK? Do you remember that I born that place?" CK marka af Ingiriis mu aqaanin, wuxuu dhahay wa me what af Soomaali ulaha buu dhamaa. Waa sida uu sheegay CK uu u bedel af Soomaali ahaan tahayd. Marka haba ahaato ayaa haddana CK markay gabadha imaatay muxuu sheegay CK inay gabadhaasayto ay soo gadanayso. Anaka ma CK ma laba ruux ba mise ma hal ruux eh maxkamadow?
Ilaahay uu ogyahay oo yoomal qiyaamadiisu istaajinayaa. Oo wallaahi anigu waxaan arki jiray gabadhaas in caadi ahaan dee wiilkaas inay isku faraxsan yihiin oo kale ay dhaqmaysay, in mararka qaar xitaa nin inaagtiisa heshiis maahane ayadoo maseersan, ayadoo budwata inoo soo geli jirtay qolka albaab banaankeyga aan wax ku daawan jirnay ciyaaraha iyo marka mararka qaar ayadoo xanaaqsanoo budwata soo geli jirtay, soo maseertay oo mobilkiisa mindhaa meel baartay wax kasoo aragtay ma ogi. Marka ani gabadhaas inay wiilkaas isjeclaayeen oo dhaqmaayeen, gabadhaasna hadda maqlaayo ayan ahayn gabal oo meeshaas ku xiran say sheegtay oo umulasho loogu keenayo oo meesha ku dhalayso, qof xiran ay ahayd, qof yacni qaabkay u hadlayso. Ilaahay dilaya gabadhaas ayadoo baraf loo dirayo doonaysaa arki jiray, ayadoo Xamarweyne aadayso soo adeeganaysaa arki jiray. Yacni Ilaahay idilaayo.
Goormuu saxsan yahay marka maxkamaddu adaan ku weydiiyo, goormuu saxsan yahay? Ilaa Daahir Carasow wuxuu u sheegay gabadhan inay macnaha abuse ku jirto. Waa CK ninka sheegay, aniga ma aho. Clipkana kolle waan ciyaarsiin doonaa. Daahir Carasow wuxuu u sheegay maanta live soo furnaayeen, "Daahirow, gabadha ayada abuse bay ku jirtaa." Marka goormuu saxsan yahay? Hadduu saxsan yahay mise marka hore uu saxsan yahay? Marka waxaan u baahannahay bal nin maskaxda psychologiga CK fiiriyo. Adigoo raali maxkamadda kusoo dhowow.
CK ma ogid baan malaynayaa, waa isla reerkan gabadhu ka cabanaysa wey. Waxaanay family yihiin isla dadkan ay ka cabanaysay isaga family yihiin. Waxa laakiin aakhiradiisi waxa kala weynaatay dee ehelnimadii iyo qabiilkii baa kala weynaaday. Qofka iimaan baa celiya. Iimaankaagu haddii uu daciif yahay dee jufadaada iyo ehelkaagaad la safanaysa, laakiin haddaad Alla ka baqayso xaqaad sheegaysaa, ma garata? Xaggii hore markii hore dadka ku soo jiiday buu is yidhi, laakiin xaqiiqdii waa ka leexday. Dulmigaa gabadhaa la gaadhsiiyey, dhibaatooyinkaa la gaadhsiiyey, waxyaabahaasoo dhan, ehelnimadii iyo jufanimadii iyo wixii oo dhan ayuu ka doortay. Waa isagii aakhiradiisa.
Dee haye Maxkamadow, ninkan CK la yidhaahay, ninkan CK la yidhaahay nin maaha mataqaanaa adkaysila maaha, waa nin kala hadla weeyi. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa waxa aad marka hore afkaaga ka soo baxa inaad ku adkaysato. Waa sidii berigii Istaahil uu magaraysaa uu ku yidhi waxaan jooji, haddii kale waan ku dacwanaya uu ku yidhi. Markii dambena uu yidhi mataqaanaa raaligelin baan bixinaya waxaasi wixii lagugu sameeyey, waxaasi lagaa keenay wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa ninkii yidhi buu ahaa CK. Waa ninka noocaasee kala hadlaya CK ee mataqaanaa berigii Istaahil fiidiyaha laga keenay yidhi ee habeenkii ku dhiiqaysanayay ee markii dambena yidhi wuxuu ahaa i buu ahaa waxaan magaranaysaa ee lagaa keenay maaha, raaligelin baan ka bixinaya ninkii yidhi buu ahaa CK.
Ka waran.
Waa ninka noocaasa ee gabadha maalintii hore u doodayay lahaa mataqaanaa gabadhu dulmanay ahayd, sidanay ahayd gabadha guriga
Shaashadda shaashadda qolka shaashadiisa inoo gara.
Ninkan CK waa nin mataqaanaa mar habeenkii hore gabadha wuxuu sheegayay uu lahaa gabadha dulmanay ahayd, sanay ahayd, yacni waxbuu sheegayay, laakiin markii dambe qabiil iyo balaayo uu kala hadlaya.
Isagiiba hoos u dhigay oo waan ka gaabsanayaa iyo anu wixii iyagu ay yidhaahaan mooyaane, anu afkayga waan haysanayaa oo magaranaysa waxba kama sheegayo, anu waan arkayaa uun. Yacni hadalla uu kala hadlayo wey, uu kala hadlayaa. Arrintan kale ee naagtan uur kale ee tiri aniga inanta
Oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumadii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensan tihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa ma aragtay habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana isoo waceen oo ehelka lee ah Murursada. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa. Arrintu silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ay ku bilaabatay arrintu iyo gabar yaroo 13 years old oo sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnaab gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay. Xataa marxuumadii dhimatay ayaa maaragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha maaragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada qataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la mooraduugay oo sharcigeedana la isticmaalay ee dhaqaalaheedina la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidan oo xataa ayaga in badan wax tartay oo qaarkood wada dhoofisay oo
Shaashadda 100K gaadhsiiya. Shaashadda 100K noogu tuura, shaashadda 100K ku tuura.
Hadda shaqada ay hayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa. Waxaa la yidhi tii lacagaheeday haystaan, islaamihii lacagay farraqow haayaan. Dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalooyaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro gabadha u kacday, laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan. Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, maqloosiin? Islaamaha qof allaala qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan. Way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno, in la dabageli karo arrintan ay ku balballaaratay ay arkeen. Waxa ugu muhiim.
Okay, maxkamadda waa fahantaa umalan, si fiican baa fahantaa sheekada.
Haa.
Kuwa daalimiinta iyo kuwa hadda been been bay sheegaysaa leh ee daalimiinta, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa daalimiinta ee gabadhaa dulmiyey inuu Ilaahay soo qabto. Kuwa lacagta la siiyey ee ma taqaannaa ee gabadhaa darteed been bay sheegaysaa leh lacag qaatayna, Ilaahay waxaan u baryaynaa xanuun aan ummadda bini'aadanka ku dhicin inuu Ilaahay ku rido. Waayo inan masaakiina ayay darteed. War ciyaal maynaa dhalin? Daahir Candho, lacag ciyaal maad dhalin miyaa? Manaad habla dhalin? Habla maad dhalin miyaa? Wax qof kasta oo gabadhaa dulmiyey inantiisa xitaa muu arki waaye? Inantiisa muu arki waaye? Inanta uu dhalay muu arki waaye? Hay oo maanta halkaa taagan siduu ahaan lahaa hoos ma u eegay? Uma eegin. Marka waxaan leenahay inta ma garanaysaa dadaalaysa ee gabadha u dadaalaysa ee ma taqaannaa cadaaladeeda inay hesho ma garanaysaa u dadaalaysa, Ilaahay ajar ha inaga siiyaan leenahay. Ha Ilaahay ajar ha inaga siiyo. Inta daalimiinta ee gabadha dulmidayna Ilaahay wuu soo qabanayaa. Ha dulmiguu ragaaba la yidhi, laakiin ma soo daaho. Marka waxa weeyaan ma taqaannaa waa la soo qabanayaa. Intii islaanta hooyadeedna iyagaa dilay. Sababta loo dilay waxa weeyaan si baasaboorkeega in laga qaato, lacagaha ay haysatiyo hantidii haysata loo qaato, iyadana la yidhaha ma taqaannaa way dhimatay oo waxay ku dhimatay magaasiir iyo waxbay ku dhimatay oo way dhimatay la yidhaha. Malaayiintii lacagtii haysatay gabadhii dhimatay marxumadii iyo wixii la qaato, gabadha yarna magaraysaa si ayna muhiimadda u weynna waxa weeyaan gabadha waxa Ingiriiska looga soo celiyey waxa weeyaan inay hadday Ingiriiska ku karto Waa gabadh wax baratay, waa gabadh mataqaanaa adduunyada la jaan qaaday. Waxay baari lahayd hooyadeed sidii loo dilay, si faamigeegii bay baari lahayd, way dabageli lahayd. Sababta loo soo celiyey waxa weeyaan si ayna waxbaba u ogaanba oo mataqaanaa inay Ingiriis ka timiday iyo inay waxbaba u ogaanba, oo naag dhigala noqoto oo guri lagu xereeyo oo nin ayadu islaantaasi walaashii dashay afka laga geliyo oo ayna cidiba ogaanba ayay ugu talagaleen, oo ayna magaranaysaa gabadh masaakiin oo waxbaba ogeynba ay sheekadu ay noqoto ay si aan loo ogaan ayaa habartaasi gabadha ay Muqdisho u keentay. Waana sababta ugu weyn ee mataqaana ay tiri wallahi waa lagu dabagali karaa hadday naagtani magaranaysaa ay meesha ku korto, waa gabadhii ku soo qaban lahayd. Marka waa yacnihi baqdin baa ka iyaa magaranaysaa ayaa saa samaysay, laakiin
Niyow, anigu waxaan dhaliilayaa beesha Raxaweyn baan aad u dhaliilayaa, sababtoo ah meeshan waa social media, cid cid qori ku haysaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed kiiskan qof kasta oo damiir leh ama in yar oo iimaan leh waa ka naxay gabadhan, laakiin beeshii Raxaweyn tira ahaan marka la eego, Raxaweyn baa Soomaalida ugu badan. Reerahan kale waa faantama, laakiin reerka ugu badan waa Raxaweyn, reerka la yidhaa wey. Cid ka badan oo Soomaaliya ma jirto. Haddana tiradoodii iyo badnidoodii dee waa faa'iido kuma dhex jira. Mid halkan ka hadli kara oo dadkiisa u doodi kara kuma jira. Maahir keliyaan arkaa. Miyaysanna fahmayn talo? Ma afraxaweynkii baan kula hadalnaa markaa riiro.
Ku dhalatay ilaa yoomil haadaa waxa waaye intaasoo jaraa'id ama intaasoo qoraal inay hayso oo buug ay hayso oy maskaxdeedu ay tahay maaragtaa kayd buuxo inay tahay horta way muuqataa. Maxaa yeelay waxay tiri iskoolkaygii, macallimiinteydii, ardadii, intii oo dhanba way haysaa. Qadarkuna waa ku dhacay, intaasoo awlaaday dhashay, intaasoo maaragtaa sanay joogtay, jaaniskii ugu wacnaa ugu wanaagsanayna maantay heshay iyo sanadkan. Marka xay u dhacdana yaanaan dhihin, xaa loogu sameynayaan dhihin, ta maanta taagan wanaageeda ha laga raaco gabadhaas sidii maaragtaa iyo jidkeeda iyo maaragtaa sharcigeeda iyo wadankii ku tegi lahayd. Kabacdi ayada markaas jid u baxo say xaqeeda ku raadsan lahayd ay gasho. Yaan dib loo noqon, horaa loo socdo insha Allah. Mudaan idin galay.
Haa, anagu wa halkan ka baafinaa shaashada inoo garaaca, boqolka inoogu tuura leefashe.
Intuu Daaric la soo tegey oo kor u koray oo su'aalaha la rabay inuu weydiiyo cabsoode soo ka macnaha su'aalaha hata aan si sax u weydiinin, macnaha on only just to be there only nambarihii gudbiyey, wixii dhan u gudbiyey Daar Calasow, informationkii cunugii joogay Netherland, kii joogay Ingiriiska, wixii dhan keenay. Haddana og inuu ninkan lacag qaadanaya ka soo baxay maxay tahay? Wuxuuna u saaray dadka meesha profilekiisa "Justice for Leila". Asaga markuu "Justice for Leila" Leila waxay joogtaa Kenya, baasboorkeed waa la hayaa, alaabteed waa la hayaa. Dadkan ariray may fadaawsay wax akhrista ma jiro miyaa? Maxkamadow, ma luuqadii baa wax ka jira? Bal ariiray dadka aqaanaan.
Maymayba wax ku akhriyaa Raxaweyn. Inaguna waa maxaa tiri marka?
Hanoo imaadaan.
Horta dhegeysta, dhegeysta.
War qolka unsi miya?